Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligan si toosa idinka imanaya istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Eglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay kala fadhiga afraad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Madaxda dalka Soomaaliya ayaa ka hadashay qaraxii ismiidaaminta ah ee maanta lagu qaaday xarunta degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Bangiga Adduunka ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kusoo bandhigay daraasaad lagu sameynayo koboca dhaqaalaha Soomaaliya.